Ragga silsiladda qaata maxay diintu ka qabtaa? Silsiladase ma ku tukan kartaa?
Ragga silsiladda qaataa waxay diintu ka qabtaa warkii uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: lacana allahu almutashabbihiina min alrijaali binnisaa. Naxariista Allaha ka durjiyo nimanka haweenka isu ekaysiiya. Ninka silsilad surka uga jirtaa markhaati ma galo, khabiis weeyaan, waana mukhanas, isnaaganaagaysiiye. Waa kuwa uu nabigu eriyey ou yidhi hala eriyo ilaa bagixi laga gaarayo. Araadil aan waxyi la arkin weeyaan. Waxaana Rabbi laga baryayaa bixina doona sida uu aidis loogu keenay qoladii zinada inuu nimankaa naasa ka soo saaro mar dhow, si ay u noqdaan kuwa si dhaba u ceebooba. Rag waaweyn oo gobol aan la yaabo mararka qaarkood intay leegiin iyo caloolahooda iyo xoogga ay leeyihiin oo silsilad qabaad arkin. Waa maxee? Maxaa ka macnaano maya saaxiibadii bay siisay. Haye, sidaa ku socda marka ha laga dhigo waxaa sharaf iyo qaymo. Salaada ansixitaankeedu mawduuc kale weeyaan, laakiin dadkaasu araadil khubato ah oo waxay yihiin la arkin weeyaan. Ninka silsilad qaba iyo ninka dheg durtay oo dhagaha dilaacsaday iyo waxyaalaha dumarka lagu yaqaano u gaarkaa dadka samaynaya, rasuulku wuxuu yidhi naxariista Allaha ka durjiyo, meel raxmad alla taallana Alla ma keeno. Sidaas ayuu yidhi. Hadday reer magaalnimo idiin aheed ordaha sameeya. Dad badanoo Rabbigiin ka cabsada, dadka noocaasana waxba yaan laga yeelin, gabdhahiinana yaan lagu darin.
بالخير وارقى أفقا،